Tiri meel uu khaniis ku yaalo soo caddeeyo. Horta Soomaaliyey
Isku filanaya qofka markuu hadlaya gabdhihiina mute ku jiro, yes ama no Kumatiga kusoo qora dadka kusoo qorayaan sida.
ku jira. Horta waxaad Haye, Soomaaliya, horta ma indhaha istirtiin? Body language wax la dhahaa jira. Ninkani inuu laga roono yahay, uu bidixilo yahay, uu khaniis yahay, maxaad u dafiraysiin? Ninkan siduu u dhaqaaqayo, siduu u hadlayo, siduu u tallaabsanayo baa laga garan karaa ninkan inuu laga roono yahay. What the fuck? Soomaalida horta, wallaahi, sheekh baa yiri intooda waalan iyo intooda fucking khaniisiinta ay support gareeyaan. Ninkani waa khaniis, waa caddaynna uma baahnin isagoo la dab saarayo, because waybana hortaala si u hadlayo. Saasuu 24 hour dibnuhu cunayaa, sugar scrub buu dibnihii marsanayaa, boqolo saliidood buu wejigii marinayaa, boqolo. What the fuck? Ninkani waa laga roore, waana bidixle, waanad liqaysiin, waanad qaadanaysiin. Dhaqan xumada iska qabta. What the fuck? Dhaqan xumada ilmaha yaryar ee soo koraya ee ninkan road mala, the king of city, king of city, wiilashiina yarar baa inagaga dayanaya. Ninkan iska qabta. King of city nama waa king of khaniis weeyaan ninkani. Ma garad? Isaga iyo kan futada weyne aan sharaf la leeyahay, futada saas u ruuxa ee boorsada 24 boorso weyn buu ku wataa. Maxay ahaydee? 100 skin care. Wallahi bilaa anoo dumara waxaan haystaa two skin care yaa ma ogi. Marka Soomaalidan indha adag, nimanka khaniisiinta ayaa naagahan dhilooyinka ee khaniiska support garaynaya. No, that's wrong. Ilmaha yaryar ee wiilashiina yaryar idiin soo kacaya, nimankan they gonna look up. King of city markaad tiraahiin way ku dayanayaan beritoole. Inamada yaraba qasqas iyo balaayo ismarinaya. Waxayba ku leedahay ninka raba cream ha ismariyo. Muxuu nin raga aad ugu support garaynaysaa inuu iscadeeyo? That's very wrong. Dumarkayba ku tahay qalad inay iscadeeyaan. Adiguna waxaad leedahay nin raga ha iscadeeyo. Walaalay, qaladka iska qabta. This is very, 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 very wrong. Soomaaliyey, ninkani waa bidixle, waana khaniis, isaga iyo Asharaf. Meeshan businesska ana wuxuu u diidaya ilaan hadduu nin caadiya yahay, uu business leeyahay, uu nin laandheere a yahay, wuu u furi lahaa ninka meesha, wuu soo dhaweyn lahaa, more views buu heli lahaa, more customers buu heli lahaa. Wuxuu dhihi lahaa duubaniyo ixayisii, maxaa ku jaban? Laakiin meeshan waa maxay? Meeshan lagu xirayo maxay ahayd? Shunka lagu xirayo ma nin raga shunka? Maxaa nin raga shunkiisa nin u geynaya? Muxuu muu guriga sakiin yar iskaga mariyo? Maxaa qaldan? Dee runtaa la isku sheego. Meeshan waxbaa ka jira, meeshan wax weyn baa ka jira. Waa la isku dul, way isku dab saaraan because waxay og yihiin meelo kale ma tegi karaan oo in lasoo qarxiyo ay og yihiin. Marka meeshan waxay ka dhigeen meel business, waa undercover meeshani. Militariga dowladda Soomaaliya meeshan ha gasho, meeshan ha lasoo, wax weyn baa ka jira meeshan. Dadkan le qabiil iyo waxaad kasoo horjeediin Dayaxdalusha. Labada nin I think waa laba nin oo Hawiye, annaga waxba nagama gelin. Laba nin oo caana wey, waan falanqaynaynaa annaga, midna midna nama xiga annaga, laakiin annagu runtaan ka hadlaynaa, xaqiiq. Ma garateen? Idinkaa cuqdadaysana, cuqdada iska saara. What the fuck? Marka hadday dadkan meeshan Muqdisho le waa meel lagu baay de, waa dad maxay ahayd khaniisiintoodii bayba support garaynayaan. Dayaxdanusha, king of city, king of city, sidii loo laabo ninkii madaxayba weynaadaybe. Balaayo walba hadduu sameeyaba ninkii sacabkaaba loo tumaya. Ninkan ani waxaan aaminsanay horta gabadhii boqoradda ahayd ee waa bil Rabadaan ee dhimatay, Allah u naxariisto, Alla janna firdowsaa ka waraabiyo. Ninkaasi gabadhaa xataa wuu isdhaafiyey si uu dee maybe waxbay ku qabatay u maleeyay anigu horta. Marka wuu isdhaafiyey gabadhaas si uu arrintiisa u wata dee. Ani saasaan u malaynayaa. Marka ninkani, come back to reality. Dayaxdal show, you are broke ass motherfucker baa tahay, celebrityna ma tihid, nin yar oo gaajo ah baa tahay. Wuxuu ismoodayaaba celebrity, khatar khatar belebeluba ninka iska dhigaya. War maskiin yaroo gaajoonaya Soomaaliya joogaa tahee, come back to reality niyow, soo laabo nolosha runta ah kusoo laabo. Wuuba belwa iska dhig ninka yaree. Kab haddii lagu dhuftay, kabta xataa maalintii may ku dhicin, wuuba suuxay. Faad isagoo looga dabageeyana manooliyo horta yaa ka warhaya ninkii manooliyi ma ilkaha laga soo daadiyey, ma ogi. Laakiin khaniiskan iska qabta. Haddii khaniisiintiina saa loo wada qaban lahaa, CK waa laandheere. Aan sharafna hala soo dilo laftirkiisa, laba feer ha laga dabageeyo. Marka dhaqan xumada ani waxaan idin leeyahay Soomaaliya iska qabta. Stop this bullshit. Waan ka baxay, shaqaan haystaa, ilma yarooga weynaya.
Adkaatay, adkaatay, waa yahay.
Anaa ku xigaya.
Maya, kuma xigtidee, muudgal dee walaalle, falanqada sugo.
Waan tegayaa dahaay, waan tegayaa.
Haddaad tegaysa waa tegi kartaa, muudgal. Maxaa kuu dhacay haddaa weli hadlayd?
Waan sii hadlayaa.
Ina adeerta muudgal, adiga isku filan ma hadli kartay. Muudgal walaalle, maxaa qaldan? Gabdhaha weli meesha saaran hadlin, maxaa qaldan? Dhegeysta gabdhahana inaad ermay waa gabdhaha kaa siinaya, waa kuu xujin doonaa, sug. Gabdhaha weli hadlina meesha saaran waa ku siin doonaa meesha walaale. Falanqada waa la siinayaa gabdhaha kale, waa inaa siiyo first. Waayahay, sidaa walaale.
Anigii boqorna ahaa, labadeynaa dhiman horta.
Waaya, sidee?
CK cadeyn badan oo soo bandhigay TikTok xataa fareenay ka ahaayeen.
Marka Dayax TikTok wuxuu ugu soo diri jiray share iyo marka wuxuu yiri qof oo dagaal igala dhexeeyay ama ciil ii qaba dhan ma ahayn uu yiri, ma fahantay? Laakiin Dayax gaadmuu yaqaana, si xun baa loo dilay. Fiidiyoga oo dhammaystiran Snaapka Seynab Jeeji ku jiraa. Mideeda kale, Dayax kinki maan no noomaan anaka maxaa anaka Hawiya wiil baa wargida. Dayax waa kinki shunjara waa, ma fahanteen? Marka Qasqas si xun baa loo dilay. Marka waxaan dhihi karaa CK oo nin jiimir ah inta helay bag iyo xabadka duma Qasqas, ilkii dhanaa laga daaday, isbitaalu yaalaa. Boqoranay ku soco, falanqada iskuma fiicnin aniga.
Waaya sidaa boqoranay walaalle.
Waa idin salaam.
Kaati fogaati, qof walba fikirkiisa asaa qaato.
War waa idin salaama dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogto. Horta meeshan waa nin iyo nin la'aan, walaal. Bal fiiri, waxaan yaa laysku qaldin. Nin iyo nin la'aan, laba qofood baa meesha saaran. Midna waa nin oo Ilaahay baa boqolow ka dhigay, midna waa barbax xamdaa. Walaalayaal, waa u jeedaan Soomaaliyeed, Dayax Diyaano kibirkiisa iyo tabartiisa isma la eka. Bal fiiri, war heedhe, ninkan waa nin reaction bixiya. CK Soomaali uusan reaction ka bixinna ma jirto. Sax, Dayax wuu ka xumaaday hadda kahor reactionkiisii Dayax Diyaano. Kadib raaligaleen buu ka bixiyey. Videoga wuxuu dhex yaalaa YouTube-ka. Fiiri, wuxuu yidhi: "Walaal, haddaad Dayax Diyaano aad ka xanaaqday reactionkii aan kaa bixiyey, waan kaa raaligaraynaya, hore noo wad." Haye, waa laga gudbay. In badan bay isla hadleen, way isla hadli jireen. CK-na walaal, horta waxaa la yidhi albaab furan lama gala ee qalbi furan baa laga lahaa. CK iyo ninkan wax xumaata oo ka dhexaysa ma jirto. Way heshiiyeen, way wada hadli jireen. Kalsooni buuna CK ugu tegey, ma fahmaysaa? Ha ugu tagee, ma xumee. Tii Dayax Diyaano ahayd gacan xun oo qasqas laga buuxiyey bay saa u tuurtay. Waryaha, iiga bax meeshayda, iiga. Waa arkayseen dee Soomaaliya. Kadibna 70 feer ee darandoori ah ee ilmo adeera baa walaal lagu seexiyey. Laba mar buu dhacay. Mar gabar yariisa funaanada madow saa uga sii jiidaysa arkay, cunug yar oo socod barada aamoodid, balakh, meel buuba dhulkuu ku dhacay. Mar kale qasqaskii uu siikay ku tuuray ee loo gambiyey baa dhulku intuu ku daatay buu haddana lugta u galay, sibiq waa sibqaday. Walaal, horta Dayax Diyaano tabartiisa iyo dhaqdhaqdiisa isma laha. Hadda ka hor waad ogeydeen, kab baa lagu soo tuuray, wuu suuxay. Hadda marka bal nin kab ku suuxay see nin jiimara oo birta calashada oo feeruhu intaa la eg yihiin oo si kay la dhaho isku taagi kara? Bal fiiri, nyanyanya sida dhoocil 12 jiraa la celcelinaya, gabar baa saa u qaqabanaysa, waana in adeertii kaaga daran. Alla, horta xalay wixii dhacay, walaalayaal, horta waa ceeb weyn bay ahayd. Dayax Diyaanana ilama aha mikrafoon dambe intuu qabto inuu meelaha ka niikin doono. Horta ilkaha inta hore waxaa la yidhi waa maqan tahay. Xalay waxaa soo qabtay Daahir Calasow. Wuxuu yidhi: "Waryaa Dayaxow, warsee wax kuu gaareen?" War wuxuu yidhi: "Niyow, anigu ma nooli, isbitaal baana joogaa, goortaa isbitaalka ka dhammaadaana warbixinta ku siinaya Daahir Calasow." Marka nina nin isbitaal yaallu ah, nina intuu live soo furtay buu halkaas asagoon CK keliya waxaa gaartay dee xagtin, because Dayax waxaa la yidhi cidiya u xirnaa, ma garata? Marka wiilka iyaga annaga waxaa soo gaartay xagtin. Xagtintuna dee inay virus ku noqoto baana ka baqaynaa. Hadda wax yar oo daawaa baa laga marin doonaa, insha Allah. Marka Dayax Diyaano qasqaska uu tuuray waa loo gambiyey, 70 feerna way ku dhacday. Dhibaatadaasna asagaa isku keenay. Geedaha geeda aan la daaqin baa jira, walaal. Habar Gidir buu isku taagay wiilkiisa hadda cagma dhigaha waa la ogaa, waa wuxuu ku sameeyey ciyaalo xunxun oo yar yar oo ciyaal Xamar intuu ku kiciyey, waa tii la caynayay. Wiilal Abgaala oo laandheerayaala oo Ilaahay ka taxadaray oo fanaaniina waa tuu isku dheririnayay. Cid futo meel walba futuu saa ula wareegaya, qasqas marsanoo urayso. Marka ninkan walaal nin mursadaa oo indhagaduuda weye, waxaana ma qaata cay iyo cay jilicsan iyo nin qasqas marsada caydiisa cid qaadanaysa ma jirto. Waa la qabtay, si xun baa loo galay Dayax Diyaano. Haddana waxaan rajaynayaa Ilaahay horta inuu caafimaad siiyo. Waxaa la yidhi si xun baa loo galay, waa laysku buusay, gebigiis waa laysku jabiyey. Marka Dayaxow, tan horta cashir bay kuu noqonaysaa. Cay bay baratay iyo dhaqdhaq iyo wiil walba isku taag iyo cid walba isku taag. Xataa reer abtigiis buu ka xiray oo Abgaala, waa tii la ogaa. Dameer gaari waa faras, futo gaari weyday siil, dhaq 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 dhaq, meel walba dhuq dhuq dhuq. Wiil baa qabtay ku fariistay ee mursadaha. Walaal, waraabo wey. Xataa xalay maqaarka in lagala bixi rabay baa la ii sheegay, oo maqaarkiisii waxaa la yidhi Dubay loo dhoofin lahaa. Ilaahay baa ka qabtay. Shan wiil oo jareera oo shuunka u xirta xitaa way dileen CK. CK lix nin baa lagu dilay. Kii washmaanka ah ee banaanka taagnaa xitaa wuxuu ku yidhi: "War heedha, ninka wuu idilay, yuu iga cararin, war ninka yuu iga fakanin, war ninka guriga iigu xir." Washmaankii baa yaabay oo yidhi: "Nin aad lix kula dagaalanteen ee istaagga idinka rida, haddana guriga iigu xir." Dayaxdi'aanoy, dee waa ceeb, wiilkana laguma xirayo guriga.
Marka teeda kale, sartan uu degan yahay ee Moorlo ee shuunka lagu xiro, nin Mursadaa baa iska leh, kiruu ku jiraa. Wiilkan CK wuu deganaan jiray, apartment buu ka deganaan jiray. Washmanka iyo CK si fiican bay isku yaqaanaan. Markuu yidhi, "Waryaa, ninka wuu idilay, ku xir," videoga wuu yaalaa, "War ku xir, war iigu xir guriguu," yidhi, "ninkaa iga sii dayn, war waan dilanahay." Waxaa la yidhi, "No, no, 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 cid ku xiraysa ma jirto, jugtaadana isbitaal Banaadir la aad walaal." CKna waa laandheere, bartaasuuna ka baxaya. Sidiibu horta CK meesha ku soo baxay. Marka sheekha waxaan dhihi lahaa, qabiil ahaanna walaal waa u liidataa, xoog ahaanna waa u liidataa, nin xunoo bajaqsan oo urayaa tahay. Marka meel naga fariiso, futadana la wareegaysid ee cid walba aad hordhigaysid ina diyaanoy, meel naga fariiso. Ani intaasaan dhihi lahaa, waana ka baxay. Allah u booga dheereeyano gabadha yartaa ee quruxda badan.
Anaa ku xigay, aniga anaa ku xigay, haa.
Alamiska inaadeer, waan tegayaa, meel baan tegayaa.
Maya.
Yariida
Ukaadi inaadeer, anaa ku xigay, ukaadi iyo iska joog. Haddaad doonto adoo saaran meesha iska tago, anuu qudhayda hawl baan haya. Haa, warnin hadha horta waa in salaamayaa Soomaaliyey. Ee waxaan maqlaya horta dad lahaa qofka hadduu iscadeeyo waa caadi. Dee annagu iscadayska ilmaadee reyaal dumar baanu ku ogeyn, dumar baanu ku ogeyn inay afka casaystaan, inay futada casaystaan. Horta anigu lababa waan ku haystaa Dayax. Waxaan u leeyahay waa khaniis, wax kaleeta maaha. Labadaan ku haystaa waxay tahay inuu niikiyo. Ma nin ragaa niikiya? Dayax fiidiyooyadiisa dib u raaca, isagoo Baydhabo joogoo niikinayaanu aragnay, isagoo Muqdisho joogoo qaarkaa sarena sida looxa saa u taagan, futadana saa u wareejinaya, sheeq sheeq wareejiyo hurguf, isagoo qasliya Diyaano marsan baanu aragnay, isagoo waxaan kugu yidhi qasqaski sawirkiisa lagu soo sawira baanu aragnay. Markaa macno aanu maanta ku nidhaahno ninkaasi waa nin raga, dee inaadeer meesha ma yaalaan. Halow, ismaqal ma jiraa? Dee haddii ciddii uu heese u soo qaaday hees lagu ammaanayana waa goonideeda dee, laakiinse Dayax walaal calaamadihii iyo astaamihii khaniiska wuu leeyahay. Xaqiiqada markaynu ka hadalno Soomaaliya oo aynu Ilaahay ka cabsano, qof waliba astaan buu leeyahay. Dayax astaamihii khaniiska wuu leeyahay. Hadday waad aragteen inamo badan oo fanaaniin oo jaasaya, aroosya intaa laga jaasaya, bal dib idinku u eega, futadu saa u ruxaya, wuu niikinaya. Maxaa qaarka dambe ka helay? Dee shahwad baa walaal kaga dhacday. Haa, cid ka murmi kartay, cid ka hadli kartay, cid annaga naga difaaci kartaa toona ma jirta. Dee annagu wixii aanu aragnay aragtideedaanu sheegaynaa, ma cid baanu annagu dhalnay? Wiilkani waa wiil laandheere ah, waa wiilka youtuberka, waa wiilka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, waa wiilka aan qabyaalad aqoonin. Siikay maanta qof TikTok joogo xitaa eed ka sheeganaya ma jirto. Waa nin reer magaalo bashaasha. Haddii ay qabiil noqotona dee waa waraabaha ku cunaya, saacaddu ku arkaba 19-ka feer kugu daldalaya. Yaa kaa celinaya dee walaal? Maxaanu kuu qaban karnaa annagu? Dad baan arkaya niikinayay, maxaa reer Somaliland labada nin ee reer Xamarkaa ka galay? Nin annagaa difaacaynaa, annagu afkayagana rasaas baa ka dhacaysa, ma garateen? Cidna annagoo aan u niikinayn, annagaa xaqiiqada ka hadlayna. Walaal, Dayax waa qaniiska ummadda Soomaaliyeed. Bisqinta iyo shuunkuuna ku qaabilsan yahay inuu xiiro. Waa king of bisqin, king of shuun, king of shicirad wey walaal. Hadba saa u taqaanaan shuun iyo shicirad iyo bisqinba. Halow, hadba sidii u taqaanaan. Abtiyaashay way igu kacsan yihiin. Waa aniga jalaatooyinka igu diraysaan, anu maanaa idin dhalay? Tuu hees idiin soo qaaday dee in adeer macaana hees baa lagu taageeraya. Hees buu beri noo soo qaaday Dayaxdal, heestuu idiin soo qaaday xitaa ha isku soo duubina. Ma nin iscadaynaya heesuu idiin soo sameeya baa isku duubaysan? Meedaan muslin ahayn? Waa laga hadlayaa raganimadu waxay tahay, waa laga hadlayaa xaqiiqada runta. CK waa legend of the legend, waa nin laandheere ah, waa nin waxaan kugu yidhi hadday qabiil noqotona laandheere ka soo jeeda, hadday shaksiyad noqotona shaksiyadiisu waa nin wanaagsan oo sharaf leh oo ummadda dhexdeeda meeqaam iyo sharaf ku leh. CK maanta hadduu is caddayn lahaa, hadduu niikin lahaa, waanu ku caddayn lahay, laakiin macna aanu ku aflagaadaynaa meesha ma yaalaan. Dayax siigo, Dayax qaniis, walaal waa la karbaashayaa. Haa, sida tooskaa waana lagu soconaya walaal, because iyagaa halkaa keensaday reerkii maxaa la odhan jira waa shiikaal nin iscadaynaya. Annaga nin saa isku caddeeyo qasqas saa u marsada hadduu naga dhalan lahaa, dhac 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 baanu xabad ku siin lahayn walaal, because maag ma qaadan karno. Berri hadalkaa naga xidhmaya, kaftankaa naga xidhmaya. Kuwa Yurubta jooga, qurba joogta jooga, ragga Soomaaliyeed baa xitaa ninka wax marmarsada ee wax soo geliya la dilaa oo la dab saarayo, laga gubaa kaarka, laga jeexjeexaa. Qabiil ina adeer macaa ninkan kamuu dhalan. GB-ga miskiinka aweeye, gabadhaa miskiintaabaa awal bahayn jirtay. Dadka inta badan gabadhaasay ku respect garayn jireen. Gabadhina way dhimatay, gabadh laandheero Habargidirabeed, Allah u naxariisto. Gabarh gobo afgaaban bay ahayd.
Maanta Dayax qaniisnimadiisi baa soo baxday. Bal haddeer toole dad baa u doodaya, nin niikinaya u doodaya, nin baca isgelinaya oo isbacaynaya yaa oola iisoo qabta qasilka naa iisoo qaba madow fujiyaha iyo bucbuciyo waytanka. Ma nin ragaa markaa maxaa naga iibinaysaan annaga? Maxaa noo sheegi kartaan? Yaa annaga waayo waa taasaa naga dhaadhicinaya waa nin raga. Walaal, nin raga ma aha dee, waa subarakaarkaa la yidhaahaa. Waa ragga marka lasoo dubeeyo kadib kacsada weeye oo naagaa u taga.